Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Danguulle Xaaji oo jooga magaalada Laascaanood, furinta hore, waxaan rabaa halkan inaan ka mid ahna waxa weeye jamaahiirta Dhulbahante ama reer SSC ku howla dib u xoreynta gobolka Sool. Waxaan rabaa 12 qodob oo waxa weeye lixna ay aaminsan yihiin qolyaha mucaaradku, lixna ay aaminsan yihiin qolyaha muxaafidku ee Somaliland ama beesha Isaaq, inaan halkan ka caddeeyo, anoon rabin inaan idinku dheereeyo oo maadaama ay u baahan yihiin qodobadaasi faahfaahin tiro badan. Qodobada aan soo horumarinaya waxa weeye lixda qodob ee gardarrada ah ee ay aaminsan yihiin qolyaha mucaaradka ama muxaafidka ee Muuse Biixi ka agdhow. Waxaa kow ka ah dadka ayaa guuree dalku ma guuro, oo ay ula jeedaan waxa weeye dhulka Dhulbahante waxaa nagu wareejiyey Somaliland, waxaa nagu wareejiyey Ingiriis, oo waxa weeye waa dhul protectory Somaliland la oran jiray. Qodobkaasina sida uu khaldan yahay iyo waxa weeye gafka ka buuxa Soomaalidoo dhan baa maqli karta oo ka garaabi karta. Qodobka labaad waxa weeye waxaa nagula dagaalamaya Laascaanood argagixiso, oo ay ula jeedaan beesha Dhulbahante oo ah beel aada u ballaaran oo milge iyo maamuus ku leh Soomaalida waxa weeye geeska Afrika degta oo dhan. Qodobkaasina waa qodob aada iyo aada muxuu ahaa gaf u ah oo Soomaalidu ay la yaaban tahay iyo adduunkuba. Qodobka saddexaad ee la yaab kale waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland wuxuu la jirsaday ama garabka saaray reerkiisa. Hadalkaas waxa weeye nin qof caqli leh kama soo yeeri karo. Cabdirasaaq Khaliif hadduusan reerkiisa la jirsan, yuu la jirsan lahaa, yuu garabka saari lahaa? Weydiintaasi waxay u taallaa beesha Isaaq. Qodobka afraad oon rabo inaan ku daro waxa weeye hadal Nuux Taani ayaan dhawatay yiri, uu yiri Xijaar muxuu ka soo doonay Laascaanood? Nuux Taaniyow, adoo Gabiley u dhashay baa Laascaanood dul taagan oo dul fadhiya oo Gooja Cadde fadhiya. Nin u dhashay magaalada tan Laascaanoodna iyo gobolka Sool na waxaad leedahay waxa weeye muxuu ka soo raadiyey? Waxa weeye adaa lagu weydiinayaa sida ay waxa weeye isu qabanayso labadaas arrin. Adoo Gabiley ah baa Laascaanood dul jooga, nin reer u dhashay Laascaanoodna waxaa leedahay muxuu ka soo raadiyey? Waa waxa la yaab kale oo noo muujinaya dadkaas inay dad waalwaalan yihiin. Qodobka ugu dambeeya ee waxa weeye lixaad waxa weeye qodob ay kusoo celceliyaan, aada ugu soo celiyaan, ley ay dhahaan garaadkii Dhulbahantee Garaad Cali Garaad Jaamac baa nagu raacay 60kii in muxuu ahaa Somaliland ay noqoto dowlad gooni ah. Haddii taladaa uu soo jeediyey garaadku oo uu yidhi waxa weeye aynu gardaadina ee 6 bilood noo kaadiya, Isaaqow, shalay hadduu garaadkeegii idinka yeelay inaad waxa weeye laa yaa garaad aad ku tidhaahdaan oo aad koonfur aadaan, maantana ma waxaad rabtaan inaanu idinka yeello goosad aanan idinku raacsanayn? Ma Ilaahay baa noo qoray inaanu waxa weeye beesha Isaaq weligayo aanu daba soconno? Taasina waa arrin la yaab leh. Lix qodob baan u gudbayaa oo ay si gooniya u qabaan qolyaha mucaaradku, oo waxa weeye lixdaas qodob oo iyaguna tuur leh. Lixdaas qodob waxaa ugu horreeya Dhulbahante tabashuu qabaa. Dhulbahante tabasho ma qabee, Somaliland oo dhan buusan ka mid ahayn oo uusan ka raalli ahayn mabaadida ay ku dhisan tahay iyo aragtiyaha ay ku salaysan tahay. Taasna waa arrin gaf ah, annagana nagu gaf ah, iyagana muxuu ahaa qallooc ku ah. Arrinka kale oo waxa weeye qolyaha mucaaradku ay kusoo celceliyaan ama bahda Waddani waxa weeye midnimada Somaliland aynu ilaalino. Adigoo midnimadii Soomaaliya doc faruuray oo waxa weeye ka baxay, Dhulbahante kuma waanin kartid midnimada Somaliland ilaali. Idinku tii guud waxa weeye meel ku sheega. Qodobka saddexaad waxa weeye ee gafka nagu ah arrinka arrinka Laascaanood iyo dirirta ka socotaa waa arrin u taalla Ama u yaalla Somaliland, waana gaf weeye. Arrinkaasi waxa weeye arrin Soomaalidoo dhan u yaalla iyo waxa weeye adduunkao dhan, ma aha arrin Somaliland u yaalla. Somaliland hadday wax wada leedahay ama ay muxuu ahaa isqabato, halkan xaalku ma soo gaadheen. Qodobka afraad ee la yaab kale waxa weeye Dhulbahanta nabad ha qaato iyadoo ciidamada Somaliland ay dul joogaan. Taasina waa arrin la yaab leh. Annagoo nabadna aanu qaadanaynaa ma jirto ilaa ciidamadan meeshoodii lagu celiyo laga keenay 2000 taariikhdu markay ahayd. Arrinka kale ee gafka ah ee annagana gafka nagu ah, iyagana garaadxumada ku ah, waxaa weeye Daarood muxuu ka soo doonayaa Laascaanood? Daarood waxa weeye dhul Daarood buu joogaa. Laascaanood waa carab Daarood, ma joogo Gabiley iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco mid toonna. Waxa weeye wuxuu joogaa dhulkiisi buu joogaa. Daarood oo dhan baa kusoo dhammaan kara. Waxaanu leenahay Daarood oo dhan waxa weeye halkan ha yimaado, cidina idinkama le. Waxa weeye waana gardarro way ma jiro lagu dhaho Daarood muxuu Laascaanood ka soo doonay. Waxa weeye Daarood keliyana ma ahee, Soomaali oo dhan baa imaanaysa oo aan ku marti qaadaynaa waxa weeye Laascaanood iyo gobolka Sool. Qodobka ugu dambeeya ee la yaab kale ee maanta ka soo yeedhay siyaasi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa: anuu ciidankaygaan la jiraa. Ciidankaaga ma waxaad kula jirtaa, Cabdiraxmaanow, inay dadkayaga xasuuqaan, laayaan, magaaladeeda burburiyaan? Arrinkaasi wuxuu ka dhigan yahay Muuse Biixi baan kula socdaa oon ku garab taaganahay xasuuqa bulshada reer Laascaanood. Waana wax la yaab leh. Adoo isle wax hagaaji baad waxa weeye wax badan xumaysay. Intaasaan kusoo koobayaa 12-kaas qodob. Waa 12 qodobaan aruuriyey oo waxa weeye xaqiiqda ku salaysan, Soomaalidaana ka garaabi doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.